Halku warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Midowda Yurub ayaa lagu soo waramayaa inuu gebi ahaanba hakadgeliyey lacag dhan 100 milyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka dowladda Itoobiya. Midowda Yurub ayaa waxay hakiyeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo siin lahaa Etoobiya, tan iyo inta hay'adaha gargaarka loo ogolaanayo inay galaan gobolka Tigreega ee dalkaasi. Wadamada Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen walaac xoogan ay ka qabaan wararka sheegaya in dilo lala bartilmaameysanayo qowmiyad gaar ah iyo weliba suurtagalnimada in dembiyad dagaal ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Militariga Etoobiya ayaa waxay duulaan ku qaadeen bishii November gobolka Tigreega, kadib markii xooga TPLF ay weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa isla dabaaqyadii bishaasi waxay ku dhawaaqday in howlgalkii ay ku qaaday ay ku guuleysatay, balse Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegay in xaaladda ay weli tahay mid halisa. Dagaalkan ayaa waxaa halis gelinaya xasiloonida guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Midowda Yurub. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay isticmaashay awood xadidan oo lagu sugayo amniga, islamarkaasna cadaalad lagu horkeenayo kooxda dambiilayaasha, sida hadalka u dhigtay. Tan iyo dabayaaqadii bishii November waxay militariga Etoobiya ay howlgal ay ku bacsanayeen ka wadeen gobolka Tigreega saraakiisha TPLF.